Kayfa naxyaa bilqur'aan? Anigoo u mahadnaqaya Mu'asasatu Ansaari Sunna iyo fursadda ay ii siisay in aan mowduucaas idinla wadaago oo wixii Ilaahay iga fahamsiiyey aan idiin soo gudbiyo. Fajazaahum Allahu khayra aljazaa, idinkana khayr Allah idin siiyo ee imaanshaha timaadeen ood issoo dhibteen oo idinkoo doonaya in shaa Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo iyo liibaan iyo Ilaahay u dhowaansho in aad meeshaan u timaadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وقال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إنه بعباده خبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. إلى آخر الآيات. Aayado badan Ilaahay ku ammaanaya Qur-aankiisa kariimka ah oo noogu caddaynaya Qur'aanku inuu yahay nolosheenna, Qur-aanku inuu yahay sharafteenna, Qur-aanku inuu yahay xayaatadeenna. Biduuni alqur'aan inaysan waxba ahayn dadku, inaysan sharaf lahayn. Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka ah noogu sheegay sharafteenna, cizigeenna, makaanadeenna oo kor u kacda, dadka oon ka fiicnaanno inay tahay Qur'aanka oonu ku dhagno oon qabsanno. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu tabaaraka wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idiin soo dejinnay Qur'aan iyo kitaab dhexdiisa ay ahaatay sharaftiinnu, dikrukum sharafukum kama qaala almufasiruun. Afalaa tacqiluun? Miyaydaan caqliyeysanayn, miyaydaan garanayn arrintaas? Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka, wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Qur'aanku waa sharaf adiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo liqawmika dadkaaga iyo ummaddaada. Wasawfa tus'aluun, waana la idin weydiin doonaa yowma alqiyaama. Limaada? Liannaha nicma, nicmo waay Qur-aanka. Nicmadan Ilaahay idiin soo dejiyey iyo cizigan iyo sharaftan yowma alqiyaama la idin weydiin doonaa. Ma ku camal fasheen? Ma qabsateen? Ha kor ma u qaadeen? Waxaasoo dhan waa la idin weydiin doonaa. Marka ilaa ikhwaani, baaraka Allah fiikum, mowduucayga oo ah kayfa naxyaa bilqur'aan, waxaa Qur'aanku aan ugu noolaan karnaa, kayfa naxyaa bilqur'aan, sideen ugu noolaanaa Qur'aanka?
Oon dad nool u noqonnaa oo dad qiimale u noqonnaa biarbacati ashyaa. Midda hore waxaa waa, ikhwaani, inaynu Qur-aanka akhrinno oon dhegaysanno oon xifdinno haddaynu karno. Labada hore waa waajib, inaan Qur-aanka akhrinno, inaan dhegaysanno, haddaan awoodnana inaan Qur-aanka xifdinno. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Ilaahay wuuna amray inaan Qur-aanka akhrino subxaanah. Aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila, Ilahay yidhi. Warattil ficil amr waay. Rattil ilqur'aana, weliba Qur-aanka akhri kaliya lama dhihin, iqra' ilqur'aan lama dhihin, waxaa li rattil, rattil ilqur'aana tartiila. ما معنى رتل القرآن ترتيلا؟ سئل ذلك عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. علي بن أبي طالب أيا لويديي، فقال رضي الله عنه وحويري: تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. ترتيل القرآن وحوايه xuruufta ood qurxiso, xaraf kasta makhraj ka soo saarto, iyo inaad barato meelaha lagu joogsanayo iyo meelaha laga bilaabayo. Iska akhri maa Qur-aanka, waa inaad axkaamtiisa barato, waa inaad sheekh yeelato aad ku akhrido, aad ka dhegaysato. Ilaahay subxaanahu tabaarak Qur-aanka wuxuu ka dhigay kitaab la kala qaadanayo, ma ah kitaab inta lasoo qaato la iska akhrisanayo. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Haddii la iska akhrinayo Qur-aanka, Ilaahay musxafka ayuu u soo dejin lahaa, nebiga gacanta u gelin lahaa, wuxuu dhihi jiray akhri. Darsi baana lagu siiyey arrintaas. Lidaalika nabiyuna sal ly slam markii Qur'aanka lagu soo dejinayo, Jibriil baa iman jiray macallimkiisii, Qur'aanku uu akhrin jiray nebiga. Qur'aanka markuu u akhriyo, nebigu wuu xifdin jiray aayadaha mar walba loo baahan yahay in dadka la gaarsiiyo. Nebigu markuu xifdiyo, haddana saxaabada ayuu nimanka qora waxyiga, ila nebigu wax ma qori jirin, saxaabada ayuu u yeerin jiray, markaasay qori jireen, markaasaa dadka loo akhriyi jiray. Hada daliil muxuu yahay? Daliil maxay u tahay arrintaas? Qur'aanku inuu yahay kitaab bitalaqi. Qaala alculamaa: laa yu'khadu alqur'aanu min musxafiy. Qur'aanka lagama qaato qof musxafka ka bartay. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xirsiga iyo dadaalka uu gelin jiray inuu aysan waxba ka fakan aayadaha uu Jibriil u akhrinayo waxay ahayd arrin lala yaabay. Ilaahay ilaa uu subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu qalbigiisa dejiyey, uu yidhaha: ka cabsan, waxba kaama fakanayaan. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanah. Nabigaa yani la dejinayaa, qalbigiisa la dejinaya, waxba ka cabsan aayadaha soo, leanna nebiga markuu Jibriil akhrinayo la akhrin jiraa la yidhi. Fi suurati Taha waa ka Ilah ku sheegay: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, fi qira'ati Yacquub, min qabli an yuqdaa ilayka waxyah, waqul rabbi zidnii cilma. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Qur'aanka in la akhriyo ayaa loo baahan yahay, in la dhegaysto ayaa loo baahan yahay. Ilaahay baa taana amray. Wuxuu yidhi subxaanahu tabaaraka wa tacaala: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. In la dhegaysto way Qur-aanka haddana. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: من شغله القرآن وذكري عن مسألتي. Qofku Qur-aanku ka mashquuliyo iyo dikrigaygu su'aalaha uu weydiisanayo, acطaytuhu akthara maa ucطi asaa'iliin. Waxaan siiyaa wax ka badan kuwa weydiisanaya Ilaahay ayaan siiyaa. Wa fadlu kalaami illaah, kalaamka Ilaahay wuxuu ka fadli badan yahay calaa saa'iri alkalaam, hadalka dadka kale wuxuu ka fadli badan yahay, ka fadli illaahi calaa khalqi, sida Ilahay dadka uga fadli badan yahay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo noo sheegaya fadliga akhrinta Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo dhegaysigiisa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu yidhahdaa saaxibu alqur'aanka, ninka Qur-aanka musaaxibka la dhegaysta ee akhriya ee ku camalfala, yowma alqiyama waxaa lagu yidhaahdaa: iqra', akhri, wartaqi, fuul darajaadka, fuul jannada, warattil, akhri, kamaa kunta turattilu fi ddunyaa, adduunyada markaad joogtay sidaad u akhriyi jirtay u akhri. Faina mansilataka, makaanadaada iyo meesha aad jannada ka leedahay waxaa waaye cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa ee Qur-aanka meeshaasaa darajada. Iska soco ilaa aad aayadda ugu dambaysa jannada aad mataqaanaa halkaas Ilaahay ku gaarsiiyo.
Xadiid kale Tirmidi wariyey, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati, qur'aankaa yimaada yowma alqiyaama, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: yaa rabbi xallihi, qurxi addoonkaan i akhrin jiray, qurxi. Fayulbasu taaja alkaraama. Taajku waa koofiyada boqorrada xidhaan oo kale, taaju lkaraama loo xiraa. Uma yaquulu alqur'aan maratan ukhraa: yaa rabbi zidhu, u ziyaadi Ilaahayow. Fayulbasu xullata alkaraama, karaamada yaa xulladeedaa la saaraa oo loo xiraa. Uma yaquulu: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noquu yidhahdaa. Haddana qur'aankaa kuu dacwoonaya, alqur'aanu xujatu laka aw calayk. Fayuqaalu lahu: iqra' warqa, wayuzaadu bikulli aayatin xasana. Imaam Axmed haddana xadiid wuxuu wariyey ana nabiya sal slam qaala: man istamaca ilaa aayatin min kitaab illah, qofkii dhegaysta istimaac, istimaac baa la rabaa, lama rabo samaac. Waxaa kala duwan laba shay. Alistimaac waa talabu samaac, inaad u qasado inaad dhegaysato. Ama samaac waa mujarad samaac, codka waad maqashaa, laakiin wuxuu yahay macnihiisu ma taqaanid. Waa sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale, dukaanku qur-aan ku shidaa subaxdii oo iska sheekaysanaa, wuu maqlaa qur-aanka laakiin waxba kama oga, oo iska sheekeynaa, dadku qoslayaa, waxbuu iibinayaa. Laakiin istimaaca waa inaad qur-aanka dhegaysato ood u qasado, taasaa raxmada Ilahi kusoo degtaa. Man qara'a, marka wuxuu leeyahay, man qara'a, man istamaca ilaa aayatin min kitaab illah, qofkii aayad ila kitaabka Ilahay ka mida dhegaysta, kutiba lahu xasanatu mudaacafa, waxaa loo qoraa xasano iyo ajar la laalaabay. Waman talaaha, qofkii akhriyana, kaanat lahu nuuran yowma alqiyama, waxay u noqotaa nuur yowma alqiyaama. Axaadiidu marku way badan yihin, ikhwaani baaraka Allah fiikum, ka sheekaynaysa fadliga in qur-aanka la akhriyo, in qur-aanka la dhegaysto. Waxaa mushkilo ah qofku inuusan qur-aanba qalbigiisa ku jirin. Lidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib, waa guri kharaabay oo aan waxba oolin oo baaba'ay oo kaluu la mid yahay qalbiga aan qur-aan ku jirin. Marka qur-aanku waa in la weelay, ikhwaani baaraka Allah fiikum. Yani lam yaxfad shay min kitaab illah, xataa suurat alfaatixa. Insha Allah Soomaalidu kuma jiraan iyo dadka muslimiinta ah, qur-aanka shay un bay ka xifsan yihiin, laakiin waxaa rabaa shaygaa laftiisa in si fiican loogu dadaalo. Maalan hadda hooyooyinka iyo waalidiinta carruurtooda waxay u diraan madaarista, qur-aankay jecel yihiin, jazaahum Allahu khayr, ajar badan bay ka helayaan. Yowma alqiyaama waxaa loo xirayaa taaj. Xadiidka Abi Daawuuda ku soo aroortay waa kii Imaamu Shaatibi ku cabiraya, dhahayay: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasika mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula, fama dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala. Qofka qur-aanka xifdiya waalidiintiisa yowma alqiyaama markay yimaadaan waxaa loo xiraa taaj quruxdiisa iftiinkiisu ay ka weyn tahay, ay ka qurux badan tahay qoraxda, ka iftiin badan tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: famaa dannukum biladii camila bihada, maxaad u malaynaysaa qorka qur-aanka xifdiyey? Famaa dannukum binnajli cinda jaza. Marka waalidiinta khayr Allaha siiyo, qur-aanka ay jecel yihiin. Dadkii carruurta Yurub tagay dad baa ka soo celinaya oo lacag badan ku bixinaya inay keenaan meelaha qur-aanka lagu barto. Jazaahum Allah khayr. Waa mas-uuliyadda qofka waalidka markuu issaaro, arrimahaasaa ka dhalanaysa. Marka isaga waxaa laga rabaa laftiisa, waalidka laftiisa waxaa laga rabaa inuu asaga laftiisuna bal qur'aanka hadduusan xifdin karin uu wal iska saxo. Maalan faatixadaadii oo qalad ku jiro, axkaamteedii wax ku jiraan, salaadaadii khalal galays. Marka qur-aanka iska saxa, waalidiintu qur-aanka ha bartaan laftoodu, carruurta ha ku dadaaleen, jazaahum Allah khayr, ayaguna ha iska saxeen. Waa la socotaan fiqiga Shaaficiyada, faatixada waxaa ku jira la yidhi 14 shad, 14 shadaa ku jira suurat alfaatixa, soo maha? Safiina xataa ku taallaa. 14-kaa shad haddaad shad ka tagto waa khatar, laxnay noqonaysaa. Maalan iyaaka haddaan idhaahda ka waran, iyaaka nacbudu, macnaha hataa isbedelaa. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow adigaan cibaadado kuu khaas yeelana, soo ma? Iyaaka nacbudu macno kale noqotaaba ba la yidhi. Hayri almaqduubi haddaad tidhaha kayri ka war, ama aad tiraahdo waladaalliin, daadkii aad akhriso daa, waladaalliin, dalaal ay ka waxay ka gudbaysaa min adalaal oo loo jeeda tan ila adil, ila adal, ila adal, yani wuxuu shaygu ahaanayo kaana akhawaatiha kuwii la mid ahaa. Marka ikhwaani baaraka Allah fiikum, qur-aanka ha la barto, ha la akhriyo, axkaamtiisa ha la barto, tajwiidkiisa ha la barto. Arrinta labaad Ee Qur'aanka si aan ugu noolaanayno oo xayaatadeenna u noqonayo waxa weeyaan inaynu Qur'aanka ku tadabburno oon fahmno macnihiisa. Taasna waa muhiim, ikhwaani, baaraka Allah fiikum. Kama dhacdo, bal hiya alhadaf, bal hiya almaqsad. Qur'aanka inaad macnihiisa dhuuxdo ood fahamto ood macnihiisa barato ood ku ta'aurto waa tan loo jeedo Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayk, nabigaa lagu leeyahay, waxaan kuu soo dejinnay kitaab adiga xaggaaga, mubaarakun, barakaysan oo khayr badan. Limaada? Liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu tadabburaan macaanihiisa, ugu tadabburaan, u dhuuxaan aayaadkiisa, iyo waliyatadakara, si ay u xusuustaan, u xusuus ugu noqdo, ulul albaab, dadka cuquusha leh. Marka Qur'aanka hadafka Ilaah u soo dejiyey waxa weeyaan in lagu tadabburo. Qofkuna kuma camal fali karo ilaa uu ku tadabburo, macnihiisa inuu fahmo. Ilaahay subxaanahu wuu caayay kuwa aan Qur'aanka ku tadabburin. Wuxuu yidhi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyayna ku tadabburin Qur'aanka? Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu ahaan lahaa Qur'aanku shay ghayrkii Ilaahay, xagga Ilaahay aan ka iman, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay ka heli lahaayeen khilaaf, ikhtilaafaat, wax iska hor imaanaya. Yacni Qur'aanka wax khilaafaad oo iska hor imaanaya kuma jiro, laakiin hadduu ka aan lahaa min gayr illaah, khilaafaad badan iyo tanaaqudaad baa laga heli lahaa. Aayad kale wuxuu yidhahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka mayna ku tadabburin mise quluubtooda xirantay? Marka tadabburku waxaa weeyaan altafakur fi kalaami illaah liltacarufi calaa maa fiihi min almacaani, si aad u barato macaanida ku jirta, watafahumi maa yatadamanuhu min almaqaasid, inaad fahamto maqaasidda Qur'aanka iyo xikamka ku jira. Tadabburka Qur'aanka nabigaa namuudaj noogu ah calayhi salaatu wasalaam. Kayfa kaana yatadabbar annabiy sal slam bilqur'aan? Qur'aanka siduu ugu tadabburi jiray, ugu ta'athuri jiray. Maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bn Mascuud oo quraada saxaabada quraadeeda ahaa, oo uu yidhi nabigu ammaanay, uu yidhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana gaddan kama unzil, qofkii doona inuu akhriyo Qur'aanka isagoo bis, yani isagoo yani jadiid ah, sidii loo soo dejiye ah, falyaqra' qiraa'ata ibni Ummi Cabd. Cabdullahi bn Mascuud, qofkii doona Qur'aanka inuu akhriyo sidii u soo degay, sida Qur'aanka Ibni Mascuud oo kale u akhriyo. Marka nabiga wuxuu ku yidhi maalin calayhi salaatu wasalaam licabdillahi bn Mascuud: iqra' calaya alqur'aan, igu akhri Qur'aan. Ibn Mascuud wuu yaaba, wuxuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, see kuugu akhriyaa Qur'aanka aduuba kugu soo degee? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Bukhaari ku yaallaa, wuxuu yidhi: inii uxibu an asmacahu min hayri. Nebigaa odhanaya, fiiri: inii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay inaan ka dhegaysto Qur'aanka qof kale. Faqara'tu calayhi, buu Ibn Mascuud, suurat annisaa, suurat annisaa baan akhriyey, xataa balagtu fakayfa إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Marka meeshaasaan gaaruu yidhi. Faqaala: amsik, xasbuk, khalaas, joogso. Faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuu ilmeeyey. Waxaan arkuu yidhi labadiisii indho oo ilmaynaya. Qaala alculamaa: ina bukaa'a الnabiyi sala allahu alay wasalam inama kana litacdiimi ma tadamanathu hadihi alaaya min hawli almaطlac wa shiddat alamr, id yu'taa biاlanbiyaa'i shuhadaa cala umamihim biاltasdiiqi waltakdiib, ويؤتى به صلى الله عليه وسلم يوم القيامة شهيدا على الطائعين والعاصين من أمته. آيادان marka nebigu wuxuu ugu ooyey waa aayad khatar ah. Nebiga raxmadiisaa badan, shafaqadiisaa badan liummatihi. Wuxuu og yahay nebigu inuu yowma alqiyaamo ummaddiisa uu ku markhaati fali doono, uu dhihi doono kuwaan way hagaagsanaayeen, kuwaanna way xumaayeen. Marka taasaa nebiga ku culus, qalbigiisa ku culus, markaasuu wuu ooyey. Marka shuufuu ikhwatii alkiraam, eega siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu ahaa mathal fii tadabbur alqur'aan. Siirada waxaa lagu soo wariyaa markay muhaajiriinta qaar ay aadeen Ilaa ardi alxabasha. Ard alxabasha markay aadeen muhaajiriintii, Najaashi wuxuu ka codsaday saxaabada inay tusaan bal waxa ku soo degay Muxamed nabiga calayh salaatu wasalaam. Itusuu yidhi waxa bal ma taqana kitaabka idinku soo degay wax iga akhriya. Marka Jacfar ibn Abi Taalib oo ahaa afhayeenka wafdigaas ayaa wuxuu akhriyey suurat Maryam. Suurat Maryam buu akhriyey. Markuu akhriyey Najaashi waa loo fasiray, ma carabigiina soo noqon baa laga yaabaa. Istamaca bitadabburin watafakur wajacala yabki. Najaashi wuu ooyey. Wayaquulu can alqur'aan, qur'aanka wuxuu yidhi: hada waladii jaa'a bihi Muusa layakhruju min mishkaatin waaxida. Kan qur'aankan hadda la akhriyey iyo kii Nebi Muuse ku soo degay hal meel ayay ka soo wada baxeen. Wa akramahu wa kaana aalu amrihi ila alislaam. Wuu islaamay. Waa kii nebigu alayh salatu salam xadiis soo aroortay ku tukaday salaat aljanaaza. Riwaayo kale oo siirada ah oo tusinaysa tadabburka qur'aanka iyo qofku markuu macnaha fahmo uu la tafaaculo ta'hiirka ay ku yeelan karto, waxaa mithaalu ah Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu islaamkiis, islaamnimadiisu usoo islaamay, qisada ku soo aroortay. Sayidina Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa caduw lilislaam, diintuu aad ula diriiri jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu doonay intuu yani qabla alislaam wuxuu doonay inuu nebiga soo dilaba, khalaas nebiga inuu khaarijiyuu doonayba. Isagoo socdaa wuxuu arkay nin. Halkee u socotaa Cumar? Markaasuu yidhi: waxaan u socdaa in aan Maxamed soo dilo. Markaasuu yidhi: Maxamed maxaa soo dilaysaa adiga? Horta reerkaaga ma eegtid, dadkaagii baaba islaamee. Yaa islaamay? Walaashaa way islaamtay, Faatima bint Alkhadaab, seedigaa oo walaasha qabuu islaamay, Saciid binu Zayd. Halkee u socotaa adiga? Intaadan gaarin Maxamed reerkaaga iyo dadkaaga bal ku noqo. Cumar radiallahu canhu wuu soo leexday, gurigii wuxuu tegey walaashiis. Markuu soo galay qur'aan bay akhrisanayeen, suuratu Taaha. Khabaab ibnu Arati baa u akhrinayey. Marka Khabaab wuu dhuntay, iska ahaa nin miskiin oon qabiil lahayn. Markuu soo galo wuxuu arkay saxiifo iyo waraaqo ay ku qoran yihiin aayadaha qur'aanka ah. Markaasuu ka qaaday walaashiis. Markaasuu yidhi: waa maxay waxaad akhriyaysid? Sababtii miyaa ka baxday diinta dadkaagii oo diinta Maxamed miyaad gashay? Markaas lam ma aanan ka bixin diin xun, diin wanaagsane, diin wanaagsan baan galay. Markaasuu dharbaaxo ku dhuftay xataa ay dhiig uu ka yimid. Haddana wuu iska xushooday markuu dhiiggii arkay. Markaasuu ii dhiib bal waxaad haysato. Markaasay tidhi: mushrik baa tahaye, marka hore bal soo weysayso, soo maydho oo soo qubayso. Markaasuu tegey, wuu soo qubaystay, wuu soo noqday, saxiifadii buu qabtay, suuratu Taaha baa ku taallay, wuu akhriyey marka: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Markuu intaas akhriyey arkay buu la yaabay. Wuxuu yidhi: hadalkaani hadal bini aadam maba aha, waa hadal aad u qiimo badan. Ma axsana hada alkalaam وأكرمه. ثم مشى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعلن إسلامه. Markiiba meesha ka dhaqaaqay wuxuu aaday ila النبي صلى الله عليه وسلم. Xataa saxaabadu ma ayna ogeyn arrintaas. Markuu guriga ku soo garaacay oo laga furay, saxaabadii qaar baa waxay hoos galeen, yaa meelay hoos galgaleen, dhunteen. Xamza wuxuu yidhi oo muslim ahaa, nabiga adeerkiis: Cumar miyaa maxaa uga cabsanaysaan? Hadduu u yimid khayrna waa soo dhaweynayna, hadduu shar u yimidna seeftiisaan ku dilaynaa. Markuu soo galayna cala tuul nabigaa ku yidhi: waryaa Cumarow, miyaan la gaarin waqtigaa soo noqon lahayd? Markaasuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah. Marka ikhwaani baaraka Allah fiikum, qur'aanka ta'hiirkiisa fiiri. Bal qur'aanka ta'hiirkiisa markaad ku tadabburtid, qofka wuxuu bedelaa xataa jirkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciruu yeeshay, ciruu madaxiisu yeeshay. Sayidina Abubakr radi allahu canhu ayaa ku yidhi: shayabta yaa rasuula Allah, waad cirowday yaa rasuula Allah.
Kaasuu yidhi: shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, waxa ay cireeyey suuratu Huud iyo wa akhawaatuha, walaalaheed. Waa lagu ciroobaa Qur-aanka macaanidiisa iyo tadabburkiisa iyo ta'aurkiisa iyo tafaaculkiisa. Xataa fii bacdi riwaayaat waa la weydiiyey aayadee ku ta'aurtay nebiga, aayadeed macnaha ku sheebaysay. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. Waa aayad cadiima, ikhwatii alkiraam. Fastaqim kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Qur'aanka waa inaan ku tadabburnaa, macaanidiisa ku ta'athurnaa, macaanidiisa aan yacni tafaasiirta iyo wixii la mida. Qofku waxaa laga yaabaa aayad Ilahay inuu u furo macnaheeda uu ku liibaano. Nin baa wuxuu maqlaa la yidhi aayadda la yidhaahdo fii suurati Leyl ayuu la tukaday imaam. Waa nin wakhtigan jooga, wuxuu iska ahaa nin taajira oo lacagta iyo businesska waxyaabaa iskaga mashquulsan. Marka masaajid buu soo galay maqribkii, imaamkii oo akhriya maqlay: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Aayada cajiiba soo maa? Faama man acطaa, qofkii baxsada Ilaahay wixiisa uu siiyo wax bixiye, wattaqaa, Ilaahay ka cabsada, wasadaqa bilxusna, rumeeye aakhiro, fasanuyasiruhu lilyusra, wax walba aan fududaynaa. Ninkii wuxuu yidhi: khalaas, intaasaa igu filan aniga. Bacda dalika dadka bay ku yimaadaan shaqaalihiisa iyo dadka la shaqeeya markuu yimaadaan, wuxuu dhihi jiraa la yidhi: ay mashruuc oo dacwo ah, ay mashruuc oo khayra ha i weydiinina, hore ka qabta, ku bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay saa iska warramay. Marka wax i hor istaagay iyo wax caqalay igu dhacday iyo dhibaato igu dhacday bacda maba arag. Marka Qur'aanka, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, haddii lagu tadabburo macaanidiisa, qiimahaas ayuu leeyahay, noloshaadu bedelaya. Uma aydan markaan ku tadabburno inaan ku camal falno oon wixii Ilaahay Qur-aankiisa ku xalaaleeyey aan xalaalaysanno, wuxuu xaaraan ka dhigay Qur-aankana aynu iska xaribno, xuduuddiisana aynu oogno. Ilaahay subxaanahu watabaala siduu nagu amray inaynu Qur-aanka ku camal falnaa loo baa. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey si lilcamali bihi, inaan akhlaaqda Qur-aanka ku jirta iyo wuxuu nafaraya ee wanaagsan inaynu samayno. Su'ilat Caaisha radia Allahu canha can khuluqi alqur'aan, can khuluqi الnabi sal slam. Caaisha waxaa la weydiiyey radia Allahu canha, ummuna Caaisha, nebiga akhlaaqdiisaa la weydiiyey. Markaasay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqda Qur'aanka. Wuxuu Qur'aanku akhlaaq oo dhan ugu yeeray Qur'aanka nebigu ku camal fali jiray: alixsaan walsila walxilm walmaxaba walkhayr, kulu ma jaءa bihi alqur'aan. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون، إلى آخر الآيات. قرآنك أخلاق badan baa ku jirta. Marka waa inaan akhlaaqdii Qur'aanka uu sheegayay ina laga helo, inay noqono ahlu Qur'aan ku camal fala akhlaaqdiisii. Sayidina Cumar radia Allahu canhu nin baa hadal xun ku yidhi asagoo khaliifatu lmuslimiin ah. Markaasuu nin ag fadhiyey baa yidhi: yaa amiir almu'miniin, qaala Allahu tacaala: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waina hada min aljaahiliin. Wuu carooday markii hore inuu wax ku sameeyo damcay. Markii aayaddii lagu akhriyey wuu joogsaday, khalaas. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illah kama qaala Ibnu Cabaas. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Qur-aankii lagu camal falo khayr badan baa ku jira. Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: ضمن الله تعالى لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة، وتلا هذه الآية. إلهي wuxuu ballan qaaday qofkii Qur-aanka akhriya, ku camal fala waxa ku jira, anlaa yadila fi dunya, adduunyada inuusan ku baadiyoobin, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana inuusan hoogin. Aayaddaanu akhriyay aayad maxay tahay? فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Wuxuu yidhi oo kale Ibnu Cabaas: man qara'a alqur'aana wattabaca maa fiihi, qofkii Qur-aanka akhriya ee raaca waxa ku jira, Ee hidaayaad iyo khayr ah. Hadaahu Allahu min aldalaala, Ilaahay wuxuu ka hanuuniyaa dalaalada iyo baadida. Wawaqaahu yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama wuxuu ka badbaadiyaa suu'a alxisaab, xisaabta xun. Uma talaa qowlahu tacaala: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Cabdiraxmaan Asulami wuxuu ahaa taabiciintu ka mid ahaa, wa huwa talmiid licali bn Abi Taalib wa Cuthmaan bin Cafaan. Qur-aanka dadku ka qahrsa weeye. Riwaayata Xafsa aan akhriyayno sanadka ay marto waaye. Markaad Xafse gaadho, waxaa sheekhiisa ah Caasim. Caasim sheekhiisa waxaa ah sheekhan, waxaa la yidhahda Abu Cabdiraxmaan Assulami. Wuxuu ahaa shaykhu lkuufa fi lqur'aan fi cahdihi. Jalasa fi masjidihi 40 sana yucallimu annaas alqur'aan. Masaajidkii uu fadhiyey uu ku akhrin jiray qur-aanka, dadka bari jiray 40 sano. Wuxuu yidhi waxa ay fadhiisiiyey xadiidkan: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Hada alxadiid ajlasanii hada almajlis. Kaana idaa khatama calayhi alkhaatim, qofka qur-aanka akhriyaya ee ka baranaya taalibiisa, hadduu qur-aanka ku dhammeeyo, ajlasahu bayna yaday, hortiisu fadhiisin jiray. Wawadaca yadahu calaa ra'sihi, gacantuusaa u saari jiray. Waqaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: yaa haada, waryaa, ittaqi illaha, ilahay ka cabso, famaa acrafu axadan khayran minka in camilta biladii calimt. Ma garanayo qof kaa khayr badan haddaad ku camal fasho waxa aad baratay. Marka qur-aanka lidaalika mushkilada taagan hadda waxaa waaye ee muslimiinta haysata, waxaa laga yaabaa inaan qur-aan badan baranno ama aayado badan xifdino, xujo ay nagu noqdaan. Waalqur'aanu xujatun laka wacalayk, lianna camalkeennii ayaa yaraaday aan ku camal falayna qur-aanka. Lidalika Ibn Mascuud oo ka warramaya wuxuu yidhi arrintaas, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu: إنا صعب علينا حفظ ألفاظ القرآن وسهل علينا العمل به. Waxaa nagu adkaaday annaga haddaan saxaabada nahay alfaadiisa xifdiga qur-aanka, wasahula calayna alcamalu bihi, waxaa noo fududaatay qur-aanka ku camalfaldiisa. Wa ina man bacdana, kuwa gadaasheen iman doona, yashulu calayhim alxifdu wayascubu calayhim alcamalu bihi. Waxaa ku adkaan doonta, u fududaan doonta xifdinta, waxaana ku adkaan doonta alcamalu bihi. Marka qur-aanka in lagu camal falo waa muhiim, ikhwaani, baaraka Allah fiikum. In lagu camal falo waa muhiim. Bal saxaabada manhajiyadooda qur-aankay ku baran jireen cajiib ayay ahayd. Siday qur-aanka u baran jireen waa si cajiiba. Khamsa aayaad markay bartaan ma aysan dhaafi jirin ilaa ay bartaan macaanideedii, alfaadeedii saxaan, ku camal falaan. Markaasay u gudbi jireen aayadaha kale iyagoo ka qaadanaya awal aayaad soo degay qur-aanka. Maxay ahaayeen? Shan aayadood soo ma ahayn? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, alladii callama alinsaana, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Shantaas aayadood ayaa ugu horreysay aayadihii ugu horreeyay qur-aanka soo dega. Marka ma aysan dhaafi jirin shan aayadood ilaa ay bartaan macaanideedii iyo wixii la mid ah. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, waa in qur-aanka lagu camal falo oo tawjiihaadkiisa iyo wuxuu nafarayo lala yimaado, oon la noqon dad qur-aanka ka hor yimaada oo ku caasiya. Mushkilada caalamka ka taagan hadda waxaa waaye ee dadka haysata muslimiinta ah, qur-aankii oon lagu camal falayn, qur-aankii oon xalaal wixii xalaal uu ka dhigay aan la xalaalaysanayn, wixii uu xaraam looga dhigay uu naga xarimayna aan xaaraam laga dhigayn. Arrinta afraad ee qur'aanka sideen ugu noolaanaa waxaa weeyaan an nuballiqahu wananshura hadyahu fi lcaalamiin, in aan qur-aanka dadka sii gaarsiinno oon faafinno. Waxaa ka mid ah hadda musaabaqadii la qabtay oo kale, mithaal, waxay ka mid tahay asbaabta qur-aanka uu ku faafayo. Dadkii markii ay tanaafusaan, markii ay tartamaan, dad badan baa niyaddoodu kacaysaa, Qur-aankii jeclaanaya, Qur-aankii baranaya oo galaya marka musaabaqadii galaya oo Qur'aankii saa ku baranaya. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala taas wuxuu ka yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid Allahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey inuu dadka ka saaro dulumaadka iyo jahliga iyo takhallufka ay ku jiraan ila nuur, nuur iyo iftiin iyo barwaaqo iyo sacaado inuu horseedo. Saasaa loo soo dejiyey, ikhwaani, baaraka Allah fiikum. Ma aha Qur'aanku yacni kitaab layska barakaysto ama maalinta xus jiro oo zab ay jirta la akhriyo keliya, ama guriga la dhigo oo meel laga dhigo oo la yidhaahdo barakadii baa guriga taalla, ama la iska daara raadiya iyadoon lagu la dhegaysanayn oon la ixtiraamayn oon la. Marka waxaa loo baahay, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, Qur'aanku waa in lagu camal falo, lilcamali bihi, lilcamali bihi ayaa Qur'aanka loo soo dejiyey. Waa inaynu ku camal fallaa, waa inaynu faafinnaa, dadka gaarsiinaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: balliguu cannii walow aaya. Haddaad aayad taqaano, dadka kale u sheeg. Haddaad waalidiintaa aragto Qur-aanka aduu aad baratay oo faatixadiiba xataa ay ka qaldan tahay oo waxay ku tukanayeen aan faham, aan aqoon, u sax, ag fadhiiso. Suurat alfaatixa muhiim, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, in si fiican loo saxo dadka waaweyn iyo wixii la mid ah. Balliquu cannii walow aaya. Haddaad aayad barato, ha dhihin aniga sheekh ma ihi, caalim ma ihi, sideedda wuxuu gaarsiiyaa. Intaa taqaana sheeg, intaa taqaana Ilaahay ku baray. Haddaad aayad si fiican u taqaano, dadka gaarsii. Haddaad xukum sharci taqaano ood fahamsan tahay, u sheeg dadka. Haddaad taqaano xadiid can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam aysan dadka oqoonin ama dadka aan gaarin, u sheeg. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum. Taas dabcan idinka keliya maaha. Nasiixadu iyo waanadu ma aha qofku markuu dad wax u sheegaayo, ma aha inay dadka kale aysan qofka hadlaayo inuu sax wada yahay, dadkana ay yihiin qalad. Ma aha saa. Dadki kulligeen baa u baahan, kulligeen. Almawcidatu tadkiratu lilcaalim wa tanbiihun lilghaafil, saasaa la yidhi. Mawcidada iyo waanadu waa qofka laftiisa hadlaaya ayay u tahay xasuus. Markaad dadka wax u sheegto wax badan oo dadka waaniso, waxaad isku noqonaysaa haddaad caqli leedahay, waxaan aan dadka u sheegaayo aan horta maku camal falay? Marka waxay kuu noqonaysaa tadkira. Qofka aanan qaafilka amaan waxaan ay soo marina waxay u noqonaysaa limaada? Waxay u noqonaysaa tacliim inuu barto wixii. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, idinku dheerayn maayo, halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa mawduucayga. Waxaan ku khatimayaa in sha Allahu tacaala aayaat min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بارك الله فيكم، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.